Tababaraha Manchester United Erik ten Hag oo raba ilaa iyo toddoba cayaartoy inuu gado bisha January, oo saas daraadeedna uu kusoo bedeshto cayaaryahano kale. Erik ten Hag markii uu yimid kooxda Manchester United sanadkii hore, FA Cupka final ayuu yimid, League Cupkana wuu ku guuleystay, kooxdana Champions League ayuu usoo saaray. Laakiin sanadkan aad iyo aad ayay xaaladiisa ay u liidataa, oo waxaan la soconnaa cayaarta ugu dambeysa inuu la cayaari doono kooxda Bayern Munich. Kooxda Bayern oo si lama filaana u tiriq Frankfurt ay 5-1 uga soo adkaatay, Manchester Unitedna ayada lafsaanteedana 3-0 ay uga adkaatay Bournemouth. Erik ten Hag xaalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa, wuxuuna rabaa cayaaryahanadan inuu inta badan ou gado. Casemiro oo 70 milyan ay kasoo bixiyeen 2022-kii, Bayern Munich ayaa rabto inay la wareegto bisha January ayna isku xoojiyaan. Casemirona waa cayaaryahan waaye araga oo dhexda ka dheelo, difaacana ilaaliya, aad iyo aadna difaaciisa u fiican yahay, oo kooxdii Real Madrid koobab kula soo guuleystay. Bayern Munichna cayaaryahan waaye araga oo dhexda ka dheela ayay rabaan. Wuxuu kaloo rabaa inuu gado Raphael Varane oo ah cayaaryahan Faransiisa oo difaaca ka dheela. Lafsaantiisa sanadkan sidii hore Varane maaha, laakiin markii Lautaro Martinez oo Argentina ah oo la jooga dhexda inuu aad iyo aad Varane u fiicnaay, cayaaryahanka Martinezna difaac ahaan inay iskaalmaysan jireen. Laakiin Martinez markii uu dhaawacmay, Varane waxaa u malaysaa difaaciisa aad iyo aad inuu u liitay, uuna kamid yahay cayaaryahanada oo raba Erik ten Hag in uu gado. Anthony Martial lafsaantiisa in uu gado ayuu rabaa. Jadon Sancho waaba la soconnaa iyo Erik ten Hag dhibaatadii dhex martay, cayaaryahanada la gedi doona ayuu ku jiraa bisha January. Donny van de Beek oo laftigiisa ka yimid dhankaas iyo Ajax, cayaaryahanada la gedi doona ayuu ku jiraa. Laakiin waxa ugu fiican oo Manchester United ay tahay Lautaro Martinez oo tababarka kusoo noqday, oo laga yaabo in la cayaarsiin doono cayaarta Champions League ama cayaaraha soo socda. Erik ten Hag iyo cayaartoydan la rabo in la gado, yaa kooxda joogi doona? Waa su-aal aan laga jawaabi karin.